Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan yaan idin leeyahay. Waxaan ka hadlaynaahu maanta waa iska mawduucyo gaagaabanoo googoosa waaye. Qodobka koowaad waxaan ugu horreysiihaynaa maamulka Khaatumo State. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, Khaatumada Allah idinku toosiyo. Maamulkaas waa ogsoon tihiin, dhiig badan baa u daatay, dad badan baa u dhintay. Waxaan leenahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wanaaggiinna ka shaqeeya, taas waa maslaxaddiinna. Yaan la iloobin dadkii weli maqaarkooda isma dayn, dhallinyaradii ku shahiida meeshaas ee taalada shahaadada loogu magac daray, waa ogsoon tihiin. Dhaawicii waad ogsoon tihiin. Gabdhihii qurquruxda badnaa ee xubnahooda ku waayey, lixaadkooda ku waayey, waad ogsoon tihiin. Isbitaallada weli waxaa ku jira wiilal baraalisahaa ku jira. Marka waxaasoo dhacdooyina oo dhacaya maanta in sahal lagu iloobo, waxaan leeyahay reer Khaatumo, Khaatumada Allah idiin toosiyaan leeyahay. Qaatumo kheyr qabtaa idin rajahaynaa. Haddase wararka aan maqlayno warar fiican waaye, wax xun maahan, waa laysku dhadhow yahay, khilaafna ma jiro. Insha allahu tacaala go'aan cadna waa soo bixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo 48-da saacee soo socota. Taasu waa meeshaas. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa wuxuu yahay, Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiye, Marwe Khadiijo Diiriye shalay dhimatay. Warar baa jira laysla dhex marmaraayo, warar baa jira. Wixii jira Ilaahay subxaana qaadira ayaa ogsoon. Annaguse bini aadamaan nahay, bini aadamkuna wuxuu leeyahay qiyaas iyo odoros. Qofka dembiilaha ah markuu dembi soo galo baarisaa lagu sameeyaa. Baaristana ninka wax baaraya Ilaahay ma ahan, waa bini aadame. Qiyaasuu wax ku baaraa, qiyaasta uu wax ku baaraya ayay wax ka soo baxaan. Marka annagu baaristii haddaan nahay, gabadhaas dhimashadeeda Ilaahay ha u naxariisto, laakiin mugdi fara badanaa ku jira, mugdi fara badan ayaa ku jira. Wuxuu mugdi fara badan ugu jiraa waxay tahay, annagu waxaan wax ka qaadahaynaa hadallada soo yeeray ayaan macnaysanaynaa. Marka macnihii ereyadii soo yeeray waxaa ka mid ah Jabuutiya aaday, haye, xanuuna ku soo booday, waa labo, isbitaalaa la geeyey, waa saddex, qalliinaa lagu suubiyey, waa afar, waxba kama qaban karno, waa shan, ha la qaadoo Turkiga ha la geeyo, waa lix, waa dhimatay aa ku soo xigtay. Bal ogaada, bal ogaada, Jabuutiyaa la geeyey iyadoo caafimaad qabta ay tagta, xanuuna ku soo booday, cisbitaala la geeyey, qalliina lagu suubiyey, waxba kama qaban karno, xaaladdeeda waa khatar waay, annaga wax kama qaban karno, ee Turkiya loo qaado. Intaasoo war ah, war waxaan liqi karna ma aha, wax aan liqi karno ma aha. Isku soo duubduub, meydkeedii maantaa la keenay. Dadkii ehelka u ahaa ee gabadhaas qoyskeedu ahaa ee rabay gabadhaas in meydkeeda baaris looga sameeyo, dhakhaatiirtu isugu yimaadaan, maxay sababta la yidhaahdo, meydku waa la baaraa, haddii la sumeeyo suntu waa soo bixi laheyd. Gabadhii sida loo keenay godkaa la diyaarshay, dididididid dalaq aa lagu siiye, naga bobsiiya, naga bobsiiya yaa la yidhi. Iyadana waxaa ku jira shaki kale ayaa meeshaas ku jira, waxaa loola caaray oo loo dugay shaki kalea ku jira. Isku soo duub, Waxaan ogsoonahay oo aad markhaati aad ka tihiin ninkii Fahad Yaasiin ahaa in Jabuuti lagula degay asagoo Xamar u soo socda. Ood ogsoon tihiin isagoo raba inuu ka qayb galo doodii ku saabsaneed dacwaddii Ikraan ee loo yeeray ee yidhi waa imaana waana garbaxa. Waxaad ogsoon tihiin in Jabuuti lagu celshaday oo isbaaro loo dhigtay. Waxaad ogsoon tihiin in loo diyaarshay in la dilo oo lagu dilo Jabuuti. Ka warhelitaanka aynu ka war helnay, qayladii aan qaylo dhaaminay, qoladii Turkiga iyo bayloodkii diyaaradda Turkiga waday oo diiday, waxaasoo idil ayuu ku badbaaday markii dowladda Turkiga iyo Jabuuti ay wada hadleen, laguna amray rakaabkii diyaaraddooda saaraa inay ku soo celiso, diyaaradda ku soo celiso. Iyo ogaanshihii annagu aan ogaano, dowlad ahaan ay ogaatayoo baaq loo diray dowladda Jabuuti oo layidhi hadday ninkaas wax gaaraan agtiinuu joogaa, idinkaa ka mas-uul ah, haddii xataa uu u dhinto dhalag idinkaa ka mas-uula. Arrintii markay qaraxday, waxaad ogsoon tihiin in Fahad diyaaradda uu ku soo laabtay. Diyaaraddaas waxaan xasuustaa waxaa saarnaa oday adeerkay ah oo Yurub ku soo dhintay, meydkiisii oo la soo qaaday ayaa saarnaa. Waad ogsoon tihiin diyaaradda Jabuuti haddana ka noqotay, waxay ku noqotay Turkiya ku noqotay, waayo Turkiya ka timid, Jabuuti transit ku ahayd, inay Muqdisho soo aadaa la rabay. Odagaas meydkaa waa noo waday, godkii iyo wixii inta diyaarsanayaan rabnay inaan aasno, haddana diyaaraddii Jabuuti ku noqotay, halkaasaa rakaabka la geeyey. Subaxii dambaana loo keenay odayga meydkiisii, dadkii sugayaan ku jirnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Fahadna waa nool yahay, Ilaahay waa ka mootiyey. Dilaaguna waa la yaqaana, cid wax dishana waa la yaqaan, dadkuna caali ku yihiin. Inta aan sheegayn annagu wax badan waa idiin sheegnay shacabkiiba, laakiin dadku inay ku baraarugaan rabaa oo ay ogaadaan kuwa wax dilaya maalin kastoo wax sumaynaya oo wax dilaya inaad ogaataan ayaa laydinka rabaa. Bal taas ogaada Soomaaliya, middaas inaad ogaataan ku dadaala. Taasu waa qodob kale iyaduna. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo aan raba halkaa inaan ka sheego, hadda ka hor burcadbadeedkii ayaa waxaa dhacday nin Saleemaan ah oo beesha Saleemaan keliya xoogaa cidda waa dhibaysaa, beesha reer Xaaji u raacsiiye, Xaaji Saleemaan goor xajiga annagu ma naqaane, magacaasna ma naqaan meeluu ka yimid, laakiin beesha Saleemaan iska dheh, beesha Saleemaan ama beesha reer Xaaji Saleemaan nin ah oo burcadbadeed ah ayaa waxaa qabsadeen kuwa Biljim ah oo ciidanka badda Biljim ah ayay inta qabteen ayaa waxay geeyeen Biljim, geeyeen Biljimay ku xireen. Afhayeenkii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye nimankii la baxay ee Maxamed Xasan Xaad iyo odaygii kale isna afhayeenka ahaa, ii sheeg, beelaha Hawiye ahaa oo nabadoonkii ahaa beesha Saleemaan, Caaqil Axmed Diiriye, Axmed Diiriye ahaa, Axmed Diiriye yaa shir jiraa cid qabta. Waa duuban yahay shirkaas jiraad, waa duuban yahay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa Biljim inay soo dayso wiilkayna ay xirteen. Waxaan baaq u diraa odayaasha dhaqanka ee Biljim, aan baaq u diraa hawli. Waxaan rabaa hawli odayaasha dhaqanka ee Biljimka, qabiilka haysta ee Biljimka ah, qabiilka Biljimka odaygooda dhaqanka ahaan rabaa inaan la xaalsamo. Odaygooda dhaqanka yaan rabnaa Biljimey, haddaad odayaal leedihiin oo qabiilka wiilkeenna haystaoo Biljim u dhashay wiilkeennu haysta, maogta annaga caqligeena dhanba qabiila ku brogaraamsan, caqligeena dhan qabiil ah ku brogaraamsan. Waxaan rabnaa hawli inaan kala xaaltanno, inaan kala xaaltanno. Hadda marka haddaan nahay reer Xasan Sheekh, haddaan anigu aan ahay odaygii dhaqanka ugu weynayo beesha Cali Gaaf, waxaan hadda raadiyo haynaa oo aan rabnaa qabiilka Turkiga Ee wiilkiisa aan dilnay, annagu ma dilina, baabuurka inta xoogaa jug ku siinay cunuga dangarf yiro meel dheer xaggaas buc ku yiriyo, Ilaahay kuma samadiidee, 8 bilood 8 beri mugu la jooga, kadibna cunugu iska dhintay. Wiil inta nool inta la qaaday isbitaal la geeyey iska dhintay. Ay hadda Turki waxay leeyihiin idinkaa naga dileen. Aan xaaltanno annaga iyo Turki. Waxaan rabnaa marka qabiilka uu ka dhashay wiilka, qabiilka wiilka uu ka dhashay ee Turkiga, odaygooda dhaqanka inaan la xaaltannaan rabnaa. Berri waxaan rabnaa Turki odayaasha inaan xeer dhiganno. Hadday na xidhaan oy na xidhaan oo inta maxkamad la geeyaan na xidhaan, annagana mid Turki yahaan meeshaan maxkamad ku saaraynaa, asaan xidhaynaa. Dhaqankaas waa dhaqan noola bilaabay moogta. Haddayna toogtaanna Turkiyow, annagana mid meelahan joogaan qabayna asaan toogahaynaa. Haddii ay diya naga qaataan.